isagoo leh, "Qaado boorsadaada oo tag guriga aabbaha." Anigoo naxsan ayaan ku idhi, "Ma waxaad iga saaraysaa guriga adigoon xitaa i dhegaysan?" Wuxuu si adag u yidhi, "Go'aankaygu waa kama dambays." Waxaan galay guriga anigoo ilmadu indhahayga ka daadanayso. Waxaan isku duubay Aadan iyo Layaan. Aadan laabtayda ayuu isku dhejiyey isagoo leh, "Hooyo, xaggee baad aadaysaa?" Layaanna way ooyeysa iyadoo aanan fahmaynin waxa dhacaya. Gabadhani waxay tiri, "Magacaygu waa Nada. Waxaan jiraa 31 sano. Waxaan Axmed xaas u ahaa 8 sano. Waxaana leeyahay laba carruura oo lagu kala magacaabo Aadam iyo Layaan. Waxaan ku noolayn guri weyn ay wada degan yihiin qoyska Axmed oo dhan. Mid kastoo ka mid ah ragga la dhashay ninkayga wuxuu guriga ka deganaa abaarti gaara, halka sodohdii iyo sodogii ay deganaayeen dabaqa hoose. Axmed iyo walaalihiis waxay aabahood kala shaqayn jireen ganacsigiisa. Subax kasta way wada bixi jireen, fiidkiina way soo noqon jireen. Markay raggu baxaan, dumarka keliya ayaa guriga kusoo hari jiray. Sodohday way isugu kaaya yeeri jirtay saan cuntada u diyaarino ka hor intaysan raggu soo noqon. Maalintaas sodohday suuqa ayay aaday. Markay sii tegaysayna waxay tiri, "Markaa shaqada dhammaystaan hoos u soo dega." Annaguna haye ayaanu niri. Anigu si degdega ayaan shaqadaydii u dhammeeyey. Kadib waxaan istaagay albaabka guriga Muna si aan u sugo oo aan hoos ugu wada degno. Muna waxaa qabay ninkayga walaalkiis. Isla wakhtigaas ayaa albaabka guriga Abeer si tartiiba u furmay. Iyadu maysan ogeyn inaan bannaanka taaganahay. Abeerna sidoo kale waxaa qaba walaalka kale ee la dhashay ninkayga. Waxaan si lama filaana u arkay nin aanan aqoon oo ka soo baxaya gurigeeda. Wuxuu watay koofiyad, wejigiisana uu qarinayay. Waa naxay. Isla markiiba Muna ayaa iyaduna soo baxday. Ninkaasna way aragtay. Waan is eegnay aniga iyo Muna, laakiin wax hadala isma aanu oran. Anagoo aamusan ayaan soo dabagalnay si aan hoos ugu soo degno, isaguna uuna hor socday oo sii baxayay. Wax yar ka hor intuusan gaarin albaabka weyn ee guriga looga baxo, sodohday ayaa suuqa ka soo noqotay, wayna ka hor timid, wayna hor istaagtay iyadoo ku leh, "War kumaa tahay? Xaggee baad ka timid?" Ninkii wax jawaaba ma uusan bixin. Si degdega ayuu u dhaafay, wuxuuna ka baxay guriga. Sodohday aniga iyo Muna ayayna soo eegtay, kadibna waxay nagu tiri, "Waa kuma ninkaasi?" Waan is eegnay, laakiin weli waanu aamusannahay. Mar kale ayay tiri, "Ninka wejigiisa waad aragteen, waana ogtihiin guriga uu ka soo baxay." Weli waanu aamusannahay aniga iyo Muna. Anigu waan ogaa inuu ka soo baxay guriga Abeer, laakiin waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin amase arrin muhiima uu u yimid, mana habboona inaan qof tuhmo oo aan ku tuhmo waxaanan hubin. Waxaan u malaynayay in Muna ay sidaasoo kale u fikiraysay, laakiin sodohday way shakiday, waxayna tidhi, "Aamusnaantiinu qalbigayga ma dejinayso." Waxaan isku dayey inaan mawduuca bedelo, waxaana bilownay diyaarinta cashada. Dhanka kale, Abeer wax yar kadib ayay hoos timid iyadoo iska dhigaysa qof aan waxba samayn. Waxay u muuqatay qof aad u degan, si dabiici ahna way u dhaqmaysay, ilaa aan aniguna aan is idhaahdo waxaa laga yaabaa inuu qaraabadeeda ahaa. Markii fiidkii la gaaray ayay raggii shaqada ka soo noqdeen. Markay miiska cuntada fadhiisteen, sodohday ayaa hadashay oo tiri.